Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faadimo Taxadar. 65 maalin kadib guddiga uu golaha shacabku u xilsaaray baaritaankii kiiskii dhibtiisa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF ayaa baarlamaanku u gudbiyeen warbixin ka koobnayd 80 bog oo ahayd natiijadii baaritaankooda. Warbixintan oo golaha shacabku uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Sabtidii hore oo ay bishu ku beegnayd 18-kii, waxa ay sheegeen inay si sharci darro ah Qalbidhagax loogu wareejiyey dowladda Itoobiya iyadoo aan loo marsiin hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda. Warbixinta guddigu waxa ay eedda oo dhan dusha uga tuureen hay-adda nabad sugidda, si gaar ah taliyaha xilka laga qaaday ee Sanbalooshe. Waxa ay sidoo kalena warbixintu ay eedaasi ka leexisay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inaysan waxba ka ogeyn go-aankii dhiibista sarkaalkan ka tirsan jabhadda ONLF. Haddaba barnaamijkan gaarka ah oo uu martida iigu yahay Abukaati Sakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan iyo cilmi baare siyaasadeed oo ka tirsan hay-adda daraasiisa xasaradaha iyo colaadaha dunida ee ICG, waxa aan ku falanqeyn doonaa warbixinta baarlamaanku ansixiyey iyo tii ka horeysay ee golaha wasiiradu ay soo saareen oo ay ku sheegeen sifo sharci ah Cabdikariin Muuse Qalbidhagax loogu wareejiyey Itoobiya iyo halka uu ku dambeyn karo kiiska Qalbidhagax. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Sakariya, adiguna kusoo dhawow TV-ga Horn Cable. Waxaad akhrisay warbixintii golaha shacabka ay ansixiyeen oo ahayd natiijada baaritaanka ay qaadatay aan dhehee 2 bilood in ka badan. Haddii aynu isbarbar dhigno warbixintii ka horeysay oo golaha wasiiradu iyo tan, maxaad is leedahay way isku raacsan yihiin ama way ku kala duwan yihiin labada warbixinood?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali Maxamed wasaxbi wasalam. Waa mahadsanta Faadumo. Horn Cable iyo saaxiibada Horn Cablena ayagana waa mahadsan yihiin. Markii aad fiirisid habkii Qalbi Dhagax loo wareejiyey, dowladdu waxay ka jawaabeysay markii ay inta golaha wasiirada fadhiisteen oo ay ka hadlayeen ay lahaayeen waxaa lagu wareejiyey go-aan golaha wasiirada ay isdifaacayeen taladoodii. Waxay aheeday u muuqatay markaas haddii aad taxliil ku samaysid inay dowladda u jawaabayeen dadkii kacay oo ay ka jawaabayeen shacabka kacdoonkiisii iyo xanaaqii iyo siyaasiyiin arrintaas ayagana hormuud inta u noqdeen danahay rabaanba ha ka yeeshaan ay ku hogaaminayeen shacabka Qalbi Dhagax dhiibistiisii in ayba tahaba wax aad iyo aad u qaldan, aad iyo aadna u foolxun. Dowladda waxay markaas ay ka jawaabaysay keliya inay damiso arrinta kacitaanka shacabka, inay damiso oo ayna noqon xasarad sii taabata iyada ay ka jawaabaysa. Ma ayna marka waxaad moodaa dowladda marka baarlamaanka uu leeyahay si aanan ka fiirsasho dhammaystiran ahayn ay dowladda wararkii la siiyey ay u qaadatay. Macnaha waxay kutusaysaa jawaabtii ay bixisay xataa inay ku degdegaysa, sidii dhiibistiisa ay ugu degdegtay ay jawaabta xataa shacabka ay siinaysa ugu degdegaysay, qoraalka ay qortay ugu degdegaysay. Laakiin mid dowladdu mar kastaba iyadaa waxaa loo igmaday howlaha maamulka ee qaranka, baarlamaankana siiya awooddaas oo u igmaday inay fuliyaan howshaas oo ay qabtaan, exercise ku sameeyaan, xaq dastuuriya u leeyihiin. Dowladdu fikri ahaan haddii ay tiraa ONLF waa argagixiso, tala ahaan way kusoo jeedi kartaa, sharci ahaana way ka dhigi kartaa, laakiin ansixinta sharciga baarlamaanka askale. Marka in lagu noqdo lagu jahwareero ma loo baahno. Waa in markaas laga fiiriyaa keliya dowlad tallaabadeedii qaaday. Tallaabada markay qaaday, baarlamaankana sharciga wuxuu u ogolyahay, dastuurka awooduu siinaa inuu dowladda kormeero, inuu dabagalo, su-aalo weydiiyo, sharcigii ay soo saartayna ama oo hordhacaha ay soo saartana inay ama ku aqbasho, ku raacdo, ama ay buriso. Markaana lama dhihi karo dowladda markii hadda ay tiri ONLF argagixiso uma naqaano, maaha argagixiso caalami ah, ma la dhihi karo dowladdii baarlamaanka iska hor yimid. Baarlamaankana shaqadiisa qabsaday, dowladduna iyadana shaqadeeda hore dhacay qabsatay. Ilan way ka fikiri kartaa, way dhihi kartaa danta Soomaaliya waxaa ku jirta in ONLF la dhaho, laakiin sharci dejinta runta ah Iyo awoodda kama dambaysta baarlamaanka askar ama ku diidi kara ama ku raaca, baarlamaanka uu ku diiday.
In ONLF mise in argagixiso la dhaho?
ONLF in argagixiso la dhaho dowladdu way soo jeedi kartaa iyadoo danaheeda dowladnimo fiirinayso iyo danaheeda, laakiin sharciyad inay noqoto baarlamaanka askar oo sharci ka dhigi karo. ONLF waa argagixiso baarlamaanka dhigi karo, baarlamaankiina waa diiday. Macnaheedu marka ma aha in dowladda iyo baarlamaanka ay kala horjeedaan, maaha, way wada shaqeynayaan waana isdhamaystirayaan. Marka su-aashaadi ahayd warbixinta labada haddaa isu fiirisid, baarlamaanka waajibkiisu gutay oo ah inuu baaris sameeyey, dabagalay, xaqiiqadiina ka daba tegey, warbixin dheerna usoo gudbiyey. Markuu warbixintii golihii usoo gudbiyena, golihiina waxay raaceen warbixintii lasoo gudbiyey, cod aqlabiyada siiyeen. Dowladda waxay siiyeen marka baarlamaanka talo oo waxay leeyihiin hala sameeyo sharcigii oo dadka maxaa la dhahaa oo dembiilayaasha, isu wareejinta dembiilayaasha, luqadaha ajnabiga ka carara, isu wareejinta dembiilayaasha in la diyaariyo oo dowladda waa laga codsaday. Intii la diyaarinayana qaanuunka ciqaabta oo dalka sida uu qoraayo isu dhiibidda dembiilayaasha hala isticmaalo. Qaanuunka dalka marka aad fiirisid isu dhiibidda dembiilayaasha waa inuu labada wadan xiriir ka dhexeeyo, isu dhiibid ay wada saxiixdeen, isu dhiibidda ninka inta haddii la wareejiyo inuu dhibaato una kala kulmi, wax process uu leeyahay iyo sababo uu leeyahay. Marka dowladdu waxaa layidhi ma aadan marina processkaas oo inaad martiin waa loo tilmaamay. Labo, dhiibistiisii dowladdu waxay u cuskatay inayba absolute laba eeba ahayd ba khalad in la dhiiba ayna ahayn, oo marka waxay ahayd hay-adaha sida adiga hadda aad sheegaysa, hay-adaha awoodda u leh yaa waay, waa garsoorka waay oo ku muujinayaan. Labo, dowladda warbixinteeda waxaa ku jirtay, laakiin baarlamaanka uu ka booday, si uu uga boodaba waxaa ku jirta warbixinteeda inuu leeyahay dowladda ay leedahay ninkan khataruu dalka ku ahay dembiyeen oo uu ka maleegayo, uu ka dhex maleegayo.
Markay amniga ka hadlayeen.
Amniga markay ka hadlaayeen. Laakiin sharciga ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay qof hadduu dembi dalka ka gelayo, khatarna dalka uu ku yahay, waa in maxkamadda dalka la geeyo oo la saaraa. Laakiin baarlamaanka ha garsoorka la hordhigaa. Laakiin arrintaas baarlamaanka ma jawaabo, ma ayna dhihin ninkaan arrimo khatar hu galaya iyo ma gelayno, maba ayna dhihinba, way ka gudbeen, qodobo kale ka jawaabeen. Marka haddii aad fiirisid labada warbixin, laba warbixin oo isdhammaystirayo waa ya.
Waa mahadsan tahay. Warbixinta iyo baaritaanka uu golaha shacabku ansixiyeen ma ka hortegaysaa baad is leedahay ama ma baajin kartaa in qof kale oo Soomaaliya ha ahaado muwaadin ama Soomaali kale oo dhalasho kale ha haysto in sharci darro ama iyadoo aan la marin hay-adihii garsoorka in lagu wareejiyo dowlado kale?
Aad iyo aad sax waa arrinta, waa sax, waa sax. Marka baarlamaanka sharcigu ay noqotay go-aankiisii waa go-aan sharciga, dowladduna ay ku qasban tahay, waajibna ay ku tahay inay fuliso, oo ah inaan laga bilaabo maalinta go-aanka baarlamaanka ay ansixiyeen qof dambe oo Soomaaliya ama Soomaali degan aana si sahla lagu dhiibi karin ilaa la marsiiyo sida sharciga tilmaamayo hay-adaha xaq u leh, ilaa la marsiiyo inaan la dhiibi karin. Marka waxay kutusaysaa taas maanta in dad badan kalsooni ay qabaan. Xataa haddii aad fiirisid ONLF dadkii ahaa maanta cabsi kuma joogi karaan Soomaaliya, welwelka wuu ka yaraaday. Marka waxay aaminsan yihiin inaan si sahla loo gudbi karin oo la marsiin doono habraaci sharciga dalka uu qabay.
Warbixintu marna ma soo jeedin tallaabo sharciya ama ciqaab guntamaysa dhibka Qalbi Dhagax, sida ay dowladdu loo faray dib u soo celintii sarkaalkan ama in cadaaladda iyo garsoorka la horgeeyo saraakiishii ka dambeeyey wareejintaasi sharci ahaan. Haddaba maxay tahay waxa ugu weyn oo la oran karo wuu kasoo bixi karaa warbixinta guddiga baaritaanka kiiska Qalbi Dhagax?
Horta warbixinta jaa waa soo baxday, baarlamaankana waa ansixiyey. Haddii su-aashu ay tahay su-aashaada ay ku cabaaran tahay baarlamaanka muxuu u tilmaami waaye cidda mas-uuliyadda iska leh, maxaana tallaab looga qaadi waaye, haddii su-aasha ay ku saabsan tahay dad badanna ay isweydiiyaan, Horn Cablena ay raadinaysa dadka inay ka qancaysa midaas, dhegeystayaasheeda iyo daawadayaasheeda inay ka qancaysa ay doonayso. Horta baarlamaanka waxaa la hordhigay, wixii la hordhiguu ka jawaabaya, waxaan la hordhigay kama jawaabi karo. Baarlamaanka waxaa la hordhigay dhiibista Qalbi Dhagax ma sharciya mase waa sharci darro, dowladda ma ku qaldantay mase kuma ayna qaldamin. Baarlamaanka wuxuu ka jawaabay dhiibista Qalbi Dhagax waa sharci darro, dowladdana way ku qaldantay. Baarlamaanka laakiin maxkamad maaha oo xukun shaqo kuma laha. Mas-uuliyadda cidda iska lahaydna wuu tilmaamay baarlamaanka. Waxaa ku tilmaamay, wuxuu ku yidhi dowladda gafay ku ahayd inay dhiibto.
Waxayna si sahla u dhegaysatay warbixinadii iyadoona iska hubinin ay ka imaanaysay dhanka nabad sugidda. Marka haddii aad fiirisid ja baarlamaanka wuu caddeeyey, laakiin dadka haddii ka sugayaan xukun inuu rido baarlamaanka, maxkamad maaha mana ridaa. Ee ciddii danaynaysa danle ah baarlamaanka wuxuu u soo gudbin kartaa in mar labaad mooshin ay keento oo ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in la caddeeyo dadkii mas'uuliyadda iska lahay, ama xilka ha laga qaado soo jeediyaan, ama ay soo jeediyaan tallaabada kaloo furaa lahayd, ama ay yidhaahdaan ha loo qaado codka kalsoonida kala laabashada. Mooshin waa la yaqaanaa, jidkii dariiqii mooshinka in la soo gudbiyo. Laakiin su'aashii baarlamaanka la weydiiyey waxay aheeday keliya masaxaa mase khalad, yaase iskale? Wayna tilmaameen baarlamaanka.
Dabcan guddiga warbixinta qoray ma wareysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midna, sabab walba ha ku dhacdo arrintaasi. Haddaba warbixinta guddiga waxaa lagu sheegay in madaxda sare ee dalka aysan waxba ka ogeyn wareejinta sarkaalkan ONLF. Doodaasi ah in hay'adda nabad sugidda oo keliya ay go'aankaasi qaadatay, mas'uuliyadda iyo in iyada keliya ay ku eg tahay, ma lays odhan karaa waa mid ka run sheegaysa xaqiiqda?
Aniga ra'yiga oo ra'yigan dhihne warbixinta
Markaa fiiriso
ma u malaynayo in ay leedahay madaxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maana wareysan inay leedahay ma u malaynayo. Haddii Horn Cable ay akhrisay oo ay xaqiijinayso waa macno kale, laakiin aniga uma malaynayo saas inay ku qoreed oo keliya ay ahayd si guud madaxda qaranka magac ay isku qabanaysa. Madax qaran haddii la yidhahdana guddoomiyaha baarlamaanka soo galaya, guddoomiyaha aqalka sare soo galaya, way badnaanayaan. Marka yaana ka dhigin mucayan ama qaran haddii Horn Cable iyada ay aragtay si mucayan inay u tahana ha
warbixinta, laakiin 80-kan buu ka koobnayd, macnaha si gaara uma oranayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waanu soo wareysanay, laakiin
laakiin waxay leedahay madaxda qarankaan wareysana. Maadaama madaxda qaranka aan wareysana, aan kaga ekaana ayaga dhanba inay noogu wada jiraan. Mar haddii aan saas aan u isticmaal ayaga dhan inay noogu wada jiraan, aan wada gelinayno qaanadaas guud aan wada gashanayno. Okay, warbixinta laakiin Faaduma si toosa waxay u abaartay ay leedahay macluumaadkii iyo akhbaartii laga helay nabad sugidda kuma fillayn ama way ku marin habaabisay ama way ku marin habaabeen xukuumadda inay go'aankaas ay qaadato. Aan leenahay marka aan ku ekaano iyada keliyaabana anfacaysa aan ku ekaano, baarlamaanka wuxuu caddeeyey si toosa iyo si dadbanba, wuxuu caddeeyey mas'uuliyadda in ay koowaad ay yeelanayso nabad sugidda, shaqadeedana ay ahayd marka iyagaa soo qabteen ya inay yeelanayso baarlamaanka si dadban iyo si toosan waa u caddeeyey.
Wahagaag, jawaab noocee ah ayaa laga fili karaa xafiiska madaxweynaha ama madaxda sare haddii aanba dhaho mar haddii warbixinta guddigu ay ansixiyeen? Hadda warbixinta guddiga waxaa wax kama jiraan ay ku tilmaameen dhammaan heshiisyadii xukuumaddii hore ay ku sababeynaysay dhiibista Qalbi Dhagax ee eedda iyo mas'uuliyadda waxaa iyagana lagu kaliyeeyey hay'adda nabad sugidda qaranka. Haddaba maxaa sharci ahaan uu ka qabaa warbixintaasi ansixinta kadib?
Haddii aan si kale oon u fiirino, hal keliya dhinacaana ka fiirinin oo aan waxaa jira hadal xigmadeed dhahayo qoraalka siduu u qoran yahay keliya looma fahme macnayaasha ka sii dambeeyo aa laga qiimeeyaa. Horta baarlamaanka go'aankiisii waxaan u haystaa iyo fikriyi maaha aan loo dhadhansanayaa inay wixii sidii la dhabtahaa ee wax loo baahnaa inay sameeyeen oo ay caddeeyeen ay kala saareen wixii saxda ahaa iyo wixii khaladka ahaa, ka sii baaraandigidda iyo go'aan qaadashada iyo cidda iskale dulsaarideeda dowladdaa laga rabaa. Marka dowladda tiri waxaa arrintan ay ka dhacda dowladda, dowladdana waa la yaqaana. Markii la yidhahda prime minister uu ah hogaamiye ah madaxweynuhu dastuuriyan prime ministerku magacaabaa dowladda iyo baarlamaankana odaya u wadaya. Marka isaga in lagu soo celceliya maba ahaba. Marka waa dowladda yaa la yidhi, dowladda haddii la yidhi dowladdana prime ministerka laga sugaa. Okay, nabad sugidda waa iyada u socdaa.
Jawaab noocee markaa baad isleedahay?
Nabad sugiddina waxaa waaye waxay ka mid tahay hay'adda la yidhaahdo fulintay ka mid tahay. Marka wasiirka amnigay hoos timaadaa, wasiirka amnigana golaha wasiiradu hoos yimaadaa. Marka arrintan waxaa laga filayaa su'aashaada marka aan aada hadda waxaa wax laga sugayaa ay tahay in ay jawaab ka jawaab yaana dhihina tallaab ay qaado dowladdaa laga sugayaa.
Oo ay waaba aqbalaysaa sharci waaye, laakiin ay tiraahdo mas-uuliyaddii annagana waxay nolo ekaatay, ay soo yiraahdeen saas inuu iska leeyahay dhag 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 dhag. Dad badan waxay ku wada wareerayaan mas-uuliyadda markii la fiiriyo waxay ka bilaabanaysaa ya
Dhag dhag oo noqonaysa maxay noqonaysaa markaa?
waxaa ka wadaa mas-uuliyadda waxay ka bilaaban kartaa askarigii soo qabto sharci darrada soo qabta, waxay ku xigaysaa taliyihii loo soo dhiibay, waxay ku xigsanaysaa taliyihii guud ay ku xigsanaysaa. Yaa mas-uuliyadda iska meel mas-uuliyadda lama wada lahaanayo, ya ma la wada lahaanayo, ciiday ku dhammaanaysaa. Dowladda waxaa laga rabaa in ay cidda ay ku dhammaanayso muujiso.
Laakiin maadaamay madaxda aan kaa dhex galo adaa watay Sakriye, maadaamay abukaate ay madaxda ugu sarreyso dalka iyagu mas-uul ka yihiin dalka, hay-adaha nabad sugidda maadaama iyagu mas-uul ka yihiin wixii dalka ka dhaca, iyaga maanay mas-uuliyaddaas qayb ku yeelanay?
Laakiin mas-uuliyadda guud way leeyihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda dembiga waa keli, waa shakhs, waa caalami waayo, qofkii gale iskale. Diintana waa kala yeelaysaa, shuruucda caalamigana waa kala yeelayaan. Mas-uuliyad guud oo la dhihi karo way ku fududaadeen, way ka taxadari waayeen, way hubsan waayeen oo lagu eedayn karo way imaan kartaa, laakiin waxay imaan kartaa marka la xaqiijiyo horta cidda mas-uuliyadda dhabta ah iskale. Marka midaas waa midda aan sheegaya, dowladdina weli shaqadeeda ma ayna gudbin. Number one. Number two, waa in uu jiraa daneeye dabagelayo oo dowladda weydiina. Marka baarlamaanka go-aankooda waa dhammaaday, waxay yidhahdeen saanay wax u dhaceen, waa caddaynay sameeyeen oo buuxa. Daneeyaha laga rabaa marka haddii xildhibaanada ay daneynayaan qaarkood inay dowladda inquiry xaq u leeyihiin, weydiimo dowladda inta u tagaan weydiiyaan xaq u leeyihiin baarlamaanada danaynayo inay weydiiyaan go-aankii baarlamaanka saan saan ahaa aan u baahannahay nolaga jawaab, inay weydiimo weydiiyaan, dabagal ku sameeyaan, baaris kale ku sameeyaan, xaq ciddi danaynayso oo baarlamaankada. Muwaadin danaynaya haddii uu jirana maxkamaduu aadi karaa, dacwo ka furan karaa, ama wuxuu dowladda naftirkeeda uu qabasho u diri karaa, u dhihi karaa waxa dhiman in naloo caddeeyaa rabnaa, saan iyo saan saan naloo caddeeyo. Laakiin haddii laga aamuso waa laga aamusaya, laakiin ma umalaynayo aniga dowladda inay ka aamusi doonto. Waxaan isleeyahay waktiga ayaa degdeg nagu ah, kolley iyo kolley jawaab waa soo baxaysaa.
Waa hagaag abukaate, maadaama garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda aan markii hore loo marin kiiska dhibkiisa Qalbi Dhagax, hadda ma jirtaa hanaan kiiskiisa dib loogu celin karo hay-adahaasi, mise kiiskiisa oo dhanba waxaas leedahay uu xirmay?
Ma kiiskiisa in dhinac marka laga fiiriyo waa xirme, doodii siyaasadeed way xirmatay. Marka qaarkiis kiiskaas wuxuu ahaa marka xaqiiqda dadweynahayga aan la wadaagayno annaga iyo Horn Cable aan la wadaagayno, kiis wuxuu ahaa siyaasadeed, waa la buunbuuninaya, siyaasiyana loo buunbuuninaya. Waxaana fiican inaan ku dhiirano inaan sheegno xildhibaanka danaynayana siyaasad inuu u danaynayo oo uu muujinayo dowladda daciifnimadeeda iyo khaladaadkeeda. Marka mucaaradada xaqay u leeyihiin dowladda inay daciifnimadeeda iyo liiditaankeeda iyo khaladaadkeeda inay soo bandhigaan. Siyaasadu xooggiisa u socday.
Haye, qolyaha waa ka xidhmay baad leedahay.
Taas horta way xirmatay markii baarlamaanka xiray, wuxuu yidhi waa dhammaatay dowladda askale. Albaabka sharciga hadduu furaya, albaabka sharcigana nin kasta kuma dheeli karo, waa guri dad gaara ay leeyihiin. Ya marka hadda waxaad moodaa sababta uun ku leeyahay kiiskaas wuxuu u dhow yahay inuu xirmay, marka dhinaca siyaasaddu ka xirmay, dhinaca sharcigana dadka dhan ma wada yaqaanina sharciga sida loogu ciyaaro ma la wada aadi karo. Marna loo yaraad u baahan tahay inaad qabsatid, mar maxkamadda dacwadda inaad ka furto loo baahan loo yar ka qabo, mar waxaa loo baahan yahay in la raadiyo caddaymo tiro badan. Marka ma dhihi karo anigu wuu xirmay, dhinaca sharciga weli waa furan yahay Faadimo. Hase ahaatee dhinaca sharciga yuu u furan yahay? Laba kooxood u furan yahay. Dhibanayaasha, dadkii dhibanaha ahaa ee dhibka qalbi ee Qalbi Dhagax dhibano u ah, waa ehelkiisii, ilmihiisii, xaasaskiisii dhibanaha u ah, waa u furan yahay kiis inay dowladda ay dacwad ku furaan, ay yidhaahdaan aabbaheena si gardarra ah iyo ninkayga si gardarra ah aa loo dhiibay. Albaab furan waa ya waa maxkamadiina xaq waajib waxay u leedahay inay muwaadinka u jawaabto, ay bilowdo yaa dhiibay. Maxkamadda marka baaris waxay kasoo bilaabaysaa yaa soo qabta, yaa dhiibay, yaa amarka bixi, yaa bixi, yaa bixi, yaa bixi, yaa bixi, ilaa meesha ugu dambeysa, guriga ugu dambeysa ay tagto. Midda marka daata dhan aan ka gaagaabinayay oo aad iga dareemaysa igu celcelinaysa ka gaagaabsan waxay aheeday sharciga lama hordhaco, lama hordhaco. Haddii la hordhaca dembiyaad gelaysaa, dembigaasaan ka gaabsanaa oo ah. Laakiin hadda su-aasha marka ay furmato xagga sharciga ay ka furmato oo ah maxkamadda xeer ilaalintaada inay baadigoob samayso ilaa meesha ugu dambayso cidda mas-uuliyadda iskale ay daba tagto.
Markay daba tagtaan markaas maxkamadda lasoo istaajiyo, maxkamadda sharcigiina qaranka waa qoran yahay la marsiiyo. Iyo qofka kale ee danayna dhibana waay xildhibaanada siyaasadda ku jira ee danaynayaan ayagana baarlamaanka inay muushin ka furtaan ama maxkamadda ay geeyaan, ay yidhahdaan taageerayaashayda dhibana ah ayaan u dacwoonaya, iyadana waa u furanta.
Sidee ama halkee ayay kula tahay in uu kusoo dhammaan karo kiiskaasi gabagabadii?
Waa gabagabadiisii laba wejiba way furnaanaysaa. Haddii baarlamaanka mooshin la keeno kiiskaas lagaga sii hadlayo oo mas-uuliyaddii cidda iska lahayd iyo sidee ninkii loo soo celiyaa iyo lagaga hadlayo, ama maxkamad inta la geeyo maxkamadda looga hadlaayo ninka dhibaatada la gaarsiiyey iyo sharciyaddii, wuu furmayaa. Marka uu furmana waxay keeni kartaa gabagabadiisii in dowladda Soomaaliyeed ay u gashay galaangal xoog leh inay Etoobiya ku qanciso inay ninkaas soo wareejiso. Inkastoo waa adag tahay la dhihi karo, haddana danaha dowladaha marka aad fiirisid iyo waayo aragnimada ayna barayso, danaha dowladnimada wax adag ma jiraan. Hadday Itoobiyana ay danaynayso dowladdan, wax adag ma jiraan hal nin inay usoo dhiibto, culays maaha ya hadday danaynayso, laakiin dana siyaasadeed lagu kala bedelanaya ay jirto. Haddii ayna danaynayn, dana siyaasadeed lagu kala bedesha ayna jirinna, qalbi dhagaxa iskaba dhaafay, cunug yaroo dhagax tuura aanan lagu soo wareejinayn ya.
Laakiin waa samayn kartaa dowladda Soomaaliya, culays way saari kartaa Etoobiya haddii ay dabagalka lagu adkaysto.
Waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi galaangal dowladda way u furan tahay oo siyaasadeed inay gasho oo Etoobiya ku qanciso dowladda Etoobiya ninkan in la sii daayo. Wax weynna maaha ku yidhi in la sii daayo, culays ma aha. Waxay ku xiran tahay danta ay kaga bedelanayso dowladda Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay. Haddii dan dowladaha dadka la kala leeyahay, waayo aragnimada waxaynu tustay kiisaskan iyo kiisas ka badan isla xaliyaan, laakiin haddaana dan lagaa lahayn, waxaan ku idhi cunug yaroo dhagax tuuray aan xataa aana lagu soo daynayn.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Arrinta Qalbi Dhagax iyo weliba kiiskaasi halkaasaan uga baxaynaa. Waxaanu fiirinaynaa dhanka Somaliland. 13-kii Nofembar ee sanadkan waxaa ka qabsoomay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay saddex xisbi qaran ay ku tartameen. Ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay xisbiga Kulmiye oo isagu horey talada u hayay. Xisbiyadii kale mucaaradka ah way soo dhaweeyeen wayna tanaasuleen. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, maxaad is leedahay doorashadaasi wanaagga intay ku bilaabatay kusoo dhammaatay haddana isku tanaasulka way ka baran karaan marka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka loo fiiriyo?
Waa su-aal meesha ku jirto, waana mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, intaanan jawaabta aanan abbaarin, wax yaran aan horumarsan lahay oo taxliila. Somaliland waxay muujisay dimuqraadiyad bisayl ah, shacabkeedana waxay muujiyeen dad ilaalinaya wadajirka iyo midnimada Somaliland. Madaxdeediina waxay ka jawaabeen shacabka Somaliland rabitaankooda ee ilaalinta midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland ayay shacabka ayay madaxdeena ka jawaabeen. Marka mid lagu dhiirigeliyo oo loogu hambaliyeeyo oo looga daydo waayaan dhihi lahaa aniga, aan dhihi lahaa ma ayba tahaba mid lagu dhiiriyo, loogu hambaliyeeyo, welibana looga daydo. Marka Somaliland doorashada ay dhaqan gelisay sanadkan 2017-ka waxay aheeday midii ugu muddo markii la fiiriyo doorashada ugu adag ayay aheeday. Dad xoogaa yar oo ka leeyahay waxbaa ka dhexeeyo, tartan a ka dhexeeyo iyo xoogaa cuqdad isxifiltan ha ka dhexeeyo la leeyahay, oo magac laba xisbi ah oo Kulmiye iyo Wadani ay dhex martay. Waxaa la qiyaasayey oo la qiyaasayay taxliilka u ahaa xaaladda amay weji kale isu bedeshaa, macakirmataa. Africa lagu yaqaanaa dhaqankaas, doorasho marka uu dhaco si wanaagsana doorashada u dhacdaa, laakiin marka uu dhaco natiijada buuqa ka yimaada, kanuu ka yimaada, wadamada Africa o dhan ay ka wada dhacdaa. Somaliland Africa kama baxsano, waa wadan Afrikaana, waa dal Afrikaana, dad Afrikaana, weliba ay ugu sii daran tahay aanaba xataa dhaqaale iyo awood badan lahayn, laakiin waxay muujiyeen qiyaastii inay tahay been, cabirkii cabiraan ahayn ay muujiyeen. Waxay muujiyeen arrinteydii hore midda aan ku bilaabo oo ah wax lagu daydo oo lagu hambaliyay inay sameeyeen, oo ah inay ku dhiiradeen Madaxdoodii inay ilaaliyaan midnimadoodii, wadajirkoodii ilaaliyaanna, dhiigooda malayacni inuu ku daadan, ogolaadaanna guushii qofkii heshay inay la shaqeeyaan. Waa wax waaye lagu daysado oo su-aashaada markaan ka jawaaba lagu daysado mudan waaye. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida ay ka baran karaan ama dowladda goboleedka ama dowladaha federaalka ah ay ka baran karaan waaye. Weliba khaasatan maaha dhanka siyaasadda. Somaliland guusha iyo libinta wax weyn ay ku gaartay waa hogaanka. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu muujiyey, Cabdiraxmaan Tuur yaan dhehna, Allahu naxariistee, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muujiyey geesinimo, wadaniyad, daacadnimo iyo qalbi jileec, naxariis badan oo shacabkiisa iyo dadkiisa uu tusay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ee jiro. Marka isaga oo dareen qabo, shaki qabo ayaga iyo wadani oy tabasho jiraan, ayay haddana tabashadoodii waxay yidhahdeen waxaan aqbalnay guddigeennii doorashada go-aankoodii.
Waa hagaag. Muuse Biixi waxaa loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Marka la fiiriyo gudaha Somaliland, maxay tahay ahmiyadda koowaad in uu qabto ama waxa ugu horeeya oo la rabo inuu uu bilaabo?
Horta laba waaye. Midi waa isaga wuxu uu ku galay, maxaa la dhahaa, tartanka siyaasadda, waxbuu u jeediyey dadka inuu qaban doono, ballamuu qaaday. Horta mid waa ballamihiisii kow inuu ka dhabeeyo intuu ka dhabay karo suurtagal ah. Waa midda talada aan soo jeedin lahaa oo waaye aragnimada iyo aqoonteeda i tusayso, si dadka Somaliland ay markasta ugu heelanaadaan inay sii socoto dimuqraasiyada, ay sii socoto xisbiyada tartankooda, ay sii socoto kalsoonida. Waa midda horta midda talada midaas waaye ballamihii uu qaaday. Labo oo laga sugayo Somaliland dhaqaalaheeda inuu kor u qaado. Runtii iyo runtii Somaliland waxaa ka jiro hoosu dhac dhaqaale, shaqo la'aan badanaa ka taagan. Waxaa habboon in dadka oo samaynayaan analysis, political analysis iyo taxliilinta, inaanan loo qaadan marka ay ka hadlaan arrimo noocan oo kale ah fikir kale aanan loo qaadan, ee loo qaato in ayagii madaxda Somaliland la saxayo, dadkii Somalilandna taladoodii la saxayo. Dhaqaalahooda wuu liitaa, inuu dhaqaalaha kor u qaado. Shaqa la'aan badanaa jirto, shaqo inuu abuuro, dhalinyaradii niyaddooda sare in loo qaado. Waa midaas, waa talo dhaqaalaha ah. Labo, dhinaca siyaasadda Somaliland hal tallaabo oo horumar ah aada moodaa, laakiin ma dhammaystiro, inay u qaadeen Khaatumo qancinteedii iyo dhinaca Ceerigaabo dadka kale degan in qancintoodii inay ayagana tallaabo kale u qaadaan, ama Maakhir State ma ha la yidhaahda ama magaca kale oo aniga aan diidaya inaan meesha aan kaga dhawaaqa ha la yidhahda, ayagana tallaabo inay u qaadaan, inay qanciyaan oo iyaguna wada noqoto inay kasoo wada qayb galaan Somaliland dhismaheedii, nabadeedii, aayaheedii. Macnuhu way la joogaan, way ku jiraan, way ka tirsan yihiin, way la shaqeeyaan, waa la ogyahay, laakiin in la dhamaystiro, dhamaystiraa dhiman si ay u soo baxdo wadajir midnimo guud oo Somaliland. Taas markii iyadana xalkeeda dowladdani u taallaa oo Muuse Biixi uu hogaaminayo. Talada kale aan ugu diri lahayna waxay tahay, Muuse Biixi talada u taalla waa midaas, inuu dhammaystiro nidaamka wadahadalka iyo ka mid noqoshada iyo soo gelitaanka Somaliland. Dadka xoogaa yar shakiga yar uu ku jiray ee ka joogay, sida Khaatumo oo la dhammaystiro iyo Maakhir State oo la dhammaystiro. Waxaan u raaci lahaa marka Somaliland Soomaaliya xuduud la leedahay, darisna la tahay, wayna ka go-een, way ku dhawaaqeen 27 sane maanta mare. Wax la qarqarinayana ma aha, wax la qarqarinayana ma aha oo siyaasadda laga qarinayo ama meediya laga qarinayo. Soomaaliya ka go-een, bannaankay ka taagan yihiin. Somaliland waxay raadsanaysaa aqoonsi. Somaliland aqoonsiga baadigoobkeeda waxaa muhiimadda koowaad ay tahay in ay fiiriyaan horta dadka ay ka go-een iyo ayaga wada hadal macquul ah ay isku qanci karaan inay soo wada fadhiistaan. Markaasaa albaabka bilaaban karaa labada dhinac inay isku qanciyaan, ama inay kala tagaan ama ay wada jiraan. Markaas Somalilandna aqoonsigeeda runta oo dhabta ay baadagoobi kartaa. Markee waxa iska waayo waxa isaga dhexeeyo wax yar oo waa kala tagna lagu bixi karo ama lagu inkiri kara maaha. Muuse waxaan kula talin lahaa madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland rabitaanka ku doorteen, rabitaankooduna ku fadhiyo, inuu noqdo hogaamiye Ka shaqeeya isu soo jiidinta nabadda geyga Geeska Afrika iyo shucuubta Geeska Afrika ku nool, ouna xafaltanka dhex dhigin dadka walaalaha ee wada dhasha ee Soomaalida ah.
Waa hagaag. Isla wadahadaladaas iyo arrimaha aad soo hadal qaadan rabaa inaan wax kaasii weydiiyo oo tala ahaan Muuse, maadaama Muuse Bixi uu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweyne Silaanyo iyo weliba xukuumaddii ka horreysay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo soo jiitamayey, qaarkood laba beri intii hotel iskugu tago oo dalka dibadiisa looga baxo, haddana lagu soo, maxaa la dhahayaa, aan wax natiijo ah kasoo bixin. Maxaad is leedahay Muuse Bixi wuu kaga duwanaan karaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo siduu u wajihi jiray? Maxaad isaga tala ahaan see siin lahayd?
Horta madaxweynaha daad fiirisid Silaanyo wuxuu ahaa geesiga ugu horreeyay ee ku dhiirada iyo xisbiga Kulmiyaba in wada hadalka toos loo furo, waana lagu bogaadinaya. Muusena xisbigaasuu kasoo jeedaa oo kuwii ka horreeyey wada hadal maba jirinba oo dhab ah oo dhab laysu soo hor fadhiisto. Daahir Riyaale way jirtaa timekiisii wada hadal aana dhab aan hor fadhiisad lahayn inuu mar samaysmay, laakiin la wada hadal lagu dhiirado oo laysu soo hor fadhiisto ee la wada hadlo, Kulmiyaa bilaabay geesinimadaas iyo Siilaanyo. Waxaan leeyahay maadaama xisbiga Kulmiye ka soo jeedo kana tirsan yahay, haddana shacabka codkiisa uu ku fadhiyo, waktigan ciriiri uu ku ahay Siilaanyo hadda, laakiin waktigan uu ciriiri ku ahayn 5 sano oo cusub mise 4 sano oo ah, 5 sano oo cusubna uu hayo, aan waxaan dhihi lahaa inuu ku dhiirado inuu wada hadalkii ka jaba gaaro oo uu ka gaaro meel macquul ah oo Soomaalidoo dhan ay ku wada qanci karaan, Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada qanci karaan, la dhihi kara hogaamiye Muuse wuxuu u geeyey meeshii guusha lahayd. Ama ha noqoto in Somaliland lagu aqoonsado, ama ha noqoto Soomaaliya iyo Somaliland inay isu soo raacaan, meel ay ka go'i karta xarigga in uu gaarsiiyo, waan midaan u soo jeedin lahaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ah sharci yaqaan iyo cilmi baare siyaasadeed oo ka tirsan hay-adda daraasiisa xasaradaha iyo colaadaha dunida ee ICG. Waan u mahad celinaynaa waqtigaasi qiimaha badan oo na siiyey. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wareysigii iyo barnaamijkii khaaska ahaa. Anigoo Fahad Taxadar ayaa barnaamijka daawadayaal idiin soo tabinayey, waxaana dhanka kaamirada barnaamijka iga caawiyey Cabdirashiid Obsiyatan. Iyo wareysi kale ama barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.